Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah beesha caalamka oo war ka soo saartay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka Somaliland. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo raaligelin ka bixiyey hadaladii kasoo yeedhay wiilkiisa. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putinna waxa uu seexay sharci uu afar gobol oo ka mida dalka Ukraine uu ku goosanayo. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka Somaliland, islamarkaana waxay taageereen nidaamka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland. Waxaanay war kooban oo ay maanta soo saareen kaga hadleen muddo kordhinta golaha guurtidu u sameysay madaxweynaha iyo ku-xigeenka Somaliland iyo dib u dhaca ku yimid doorashooyinka dalka. Dowladda Maraykanka oo wakiil ka ah saaxiibada beesha caalamka ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in dhinacyada siyaasadda Somaliland si wadajir ah ugu heshiiyaan hirgelinta jawi suurtagelinaya in doorashooyinku ku qabsoomaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Warka kooban ee kasoo baxay dowladda Maraykanka oo wakiil ka ah beesha caalamka waxaa lagu yidhi: kadib go-aankii muddo kordhinta ee toddobaadkani kasoo baxay golaha guurtida Somaliland, saaxiibada beesha caalamka ee taageera geedi socodka dimuqraadiyadda waxay doonayaan inay hoosta ka xariiqaan muhiimadda u leedahay geedi socodka heshiis lagu yahay oo ogolaanaya in doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto si waafaqsan qodobada farsamo ee ay soo saareen guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland. Beesha caalamku waxa ay matalayaasha siyaasadda Somaliland ugu baaqeen inay si wadajir ah u soo saaraan wakhti laysku raacsan yahay oo ay ku qabsoomaan doorashooyinka, oo ay ku tilmaameen inay udubdhexaad u tahay sumcadda ay Somaliland ku kasbatay dhinaca dimuqraadiyadda iyo xasiloonideeda. Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka waxaa lagu yidhi: waxaanu mar labaad ku boorinaynaa dhammaan jilayaasha siyaasadda Somaliland inay si wax ku ool ah uga wada shaqeeyaan sidii layskugu waafaqi lahaa wakhti go-an oo ay ku qabsoomi karaan doorashooyinka oo gundhig u ah sumcadda dimuqraadiyadeed iyo xasiloonida Somaliland. Dhinaca kale, saaxiibada beesha caalamku waxay dowladda Somaliland ku ammaantay dhowrista dastuurka iyo qaanuunka u dejisan Jamhuuriyadda Somaliland. Saaxiibada beesha caalamka ee war-saxaafadeedka ku seexan. Ururka Midowda Afrika ayaa u gudbiyey casuumad dowladda Itoobiya iyo ciidamada Tigreega wadahadallo nabadeed oo la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka sokeeye ee 2 sano ka socday dalkaasi. Wadahadallada ayaa la qorsheeyay in dhammaadka toddobaadkani ay ka dhacaan dalka Koonfur Afrika. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa ila diblomaasiyadeed ayaa sidaasi baahisay. La taliyaha amniga qaranka Itoobiya ayaa sheegay in dowladdu ay aqbashay martiqaadka. Dowladdu waa ay aqbashay martiqaadkan, kaasoo waafaqsan mowqifka iyaga in si nabad ah lagu xalliyo khilaafka dagaal ee haatan jira iyo baahida loo qabo in la yeesho wadahadal shuruud la-aan ah, ayuu bartiisa Twitterka kusoo qoray. Dhanka Tigreega ayaan weli ka hadlin martiqaadka. Dagaal cusub ayaa dib uga soo cusboonaaday waqooyiga gobolka Tigreega bishii August, kaas oo lagu jabiyey xabad joojin bini'aadanimo oo 5 bilood socotay. Xabad joojinta ayaa lagu heshiiyey in gargaarka loo ogolaado inuu gaadho gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Kumanaan kun ayaa ku dhintay dagaalka sokeeye ee ka socda, malaayiin kalena ay mar waliba u nugul yihiin sahayda asaasiga ah ee gargaarka in mar walba loo gudbiyo. Labada dhinac ayaa midba midka kale ku eedeeyey inuu mas-uul ka yahay dagaalka soo cusboonaaday. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa raaligelin ka bixiyey qoraalada wiilkiisu soo dhiga Twitterka ee ku saabsan wadanka dariska la ee Kenya. Waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday sababta uu dallacsiiyey wiilkiisa oo hore uu ahaa taliyaha ciidanka dhulka ee Uganda. Dhambaal uu Museveni soo dhigay boggiisa internetka ayuu ku yidhi: muwaadiniinta Uganda, dadka walaaltinimada naga dhexaysa ee Kenya iyo dhammaan dadweynaha Bariga Afrika, waan idin salaamaya dhammaantiin. Mar kale waxaan bogaadinayaa doorashooyinka nabadgelyada ah ee dhowaan ka dhacay Kenya oo uu ku guuleystay William Ruto. Waxaan mar kale ugu hambalyeynayaa guushaasi. Waxaan ka codsanayaa walaalaha wiilasha iyo gabdhaha ee Kenya in ay naga cafiyaan qoraalada Twitterka ee uu soo diray Genaraal Muhoozi.
Taliyihii hore ee ciidanka dhulka, kuwaas oo la xidhiidha arrimaha doorashada ka dhacay wadankaasi. Arrimaha doorashada ka dhacay wadankaas fiican. Sax maaha in saraakiisha dowladda, ha ahaadaan shacab ama military, in ay ka hadlaan ama si waliba u farageliyaan arrimaha gudaha ee dalalka aan walaalaha nahay. Sida keliya ee sharci ahaan loogu mari karo waa dib u eegis farsamo oo ay sameeyaan Midowga Afrika ama isdhexgalka kalsoonida ku dheehan tahay ee dhexdeenna ama ururka EAC ama Midowga Afrika. Ma aha in la jeediyo hadallo. Haddaba maxay tahay sababta aan ugu dallacsiiyey darajada jenaraal buuxa kadib markii uu hadalladaasi? Sababtu waa in khaladkan uu yahay mid ka yimid hal dhinac oo uu si khaldan u wajahay sarkaal dowladeed ahaan. Hase yeeshee, waxaa jira dhinacyo kale oo badan oo si fiican uu uga shaqeeyey jenaraalka, welina uga sii shaqayn karo. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa maanta saxeexay sharci baarlamanka Ruushka uu ku goostay dalkiisana ugu darsaday afar gobol oo ka tirsan Ukraine, sida ku cad dokumentigii dowladeed. Gobolka Donetsk, Luhansk, Kherson iyo Zaporozhye ayaa waxaa laga aqbalay inay ku biiraan federaalka Ruushka si waafaqsan dastuurka federaalka ee Ruushka, ayaa lagu yiri dokumentiga. Putin ayaa sidoo kale saxiixay digreeto uu si rasmi ah ugu magacaabay madaxda Moscow ay taageerto afartaasi gobol si ay u noqdaan si hayayaasha xilalkaasi. Goor sii horeysay, sharciga ku darsashada ayaa waxaa si aqlabiyad leh u ansixiyay labada aqal hoose iyo sare ee baarlamaanka Ruushka. Madaxweyne Putin ayaa Jimcihii guddoomiyey xaflad weyn oo ka dhacday Kremlinka, taasi oo intii ay socotay uu afarta hogaamiye ee Moscow ay geysay goboladaasi uu kula socday heshiis ay qayb uga noqonayaan federaalka Ruushka, inkastoo ay aad u cambaareeyeen Kiev iyo xulafada reer galbeedku. Afarta gobol ayaa abuuraya marin muhiim ah oo u dhexeeya Ruushka iyo jasiirad uyaalka Crimea oo Moscow ay goosatay 2014-kii. Marka la isku geeyay, shantan gobol ayaa ah 20% dhulka Ukraine. Hase yeeshee, ciidamada Ruushka si buuxda uma maamulaan Kherson iyo Zaporozhye, islamarkaana Kremlinka weli ma xaqiijin meelaha ka midka ah goboladaasi ee la goostay. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareyntan warkan warkayga kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii wadamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.